Bacdasalaam, runtii sharaf ay ii tahay inaan caawa jaaliyaddii reer Koonfur Galbeed aan inta ku kulanno oo soo dhaweyntii aada noo samayseen aan isku aragno. Aada iyo aadaan ugu faraxsanahay. Munaasabad farxad leh oo qiimo iyo qadarinba leh waaye. Waxaana kaga hayaa mahadcelin. Waxaan rabaa wax yar inaan, sida la sheegay, waa soo dhaweyn, waa gudoomiyaha sheegay soo noqosho, waa wada tashi badan, waa wada kulmi doonaa, wax badan baan ka wada sheekaysan doonaa, wakti badan baan isu heli doonaa insha Allahu. Safarkan wuxuu ahaa safar shaqo ma ahayn, safar private wuxuu ahaa, waana noo soo dhammaaday. Hadduu Ilaah yidhaahana dib baan u noqon doonaa, waana soo noqon doonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Soo noqodkaas dambaan jaaliyadda oo dhan oo kulligeed kulman yaan kulmi doonaa hadduu Ilaah yidhaaho insha Allah. Markii taas laga gudbo, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay midnimada iyo isku xirnaanta iyo iska warqabka dadka reer Koonfur Galbeed ee joogo Turkiga, dhalinyarada waxbaranayso, ganacsatada, aqoon-yahanada, dadka siyaabaha kala duwan u yimid, iyo sida aada isu aruurinaysaan iyo saa isugu xirantihiin. Aada iyo aadaan kugu faraxsanahay, waana inkaga mahadcelinayaa intii ka shaqaysay iyo inta hadda ku howlan intaba aada ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa si gooni ah inaan ugu mahadceliyo dowladda Turkiga oo ah dowladdii ugu horreysay ee markii Soomaaliya 2010-kii iyo 11-kii abaartii adkeyd ee dhibaatada badnayd ee dadka aada u saameysay, gaar ahaan dadka ay dhibaatadaas iyo abaarta ay ku dhacdeen reer Koonfur Galbeed ahaa, dowladdii usoo gurmatay oo garab istaagtay, madaxdii ugu horreysay oo 30 sano burburka kadib ra-iisul wasaare Erdogan oo hadda madaxweynaha ah iyuu ahaa oo noo yimid oo adduunyadana tusay in la imaan karo, Soomaalina wax loo qaban karo. Garab istaaggii maalinkaas ay garab istaageen dadka Soomaaliya ilaa iyo maantana garab taagan, adinkana ay ka faa'iideen, dadka gudaha joogana ay ka faa'iideen, Soomaaliya oo dhan ay ka faa'iiday horumarkii dhaqaalaha, amniga, nooc kasta oo bulshada Soomaaliyeed u baahneyd iyo samafalkaba intaba la garab istaagay. Ayadana uga mahadcelinaya. Waxaan si gooni uga mahadcelinayaa dadka dhalinyarada oo reer Koonfur Galbeed oo ka helay waxbarashada, scholarshipka, nabadda, caafimaadka iyo waxbarashada fiican. Ayagana waa ku mahadsan yihiin. Annaga waxaan ka nimid waddankii Soomaaliya, guud ahaan Soomaaliya o dhan waa lagu nabad qabay. Saa la socotaan, waxaa la galay wakti adag oo doorasho ah. Soomaalida waxay yidhaahaan xilligan waa xilligii kala guurka, laakiin annaga kala guur ma dhahayna. Kala guur waxaa la yidhahaa dad kala tegay oo aan isku soo noqonin. Marka waxaan kala guur kala leeyahay hadallada Soomaalida baxoo dhan inaan bedelno oo wanaag u bedelnaa la rabaa. Xilli kala guur maaha, xilli doorasho waay. Waa lasdoorana la imaaya, wax kala guuraya marag waa laisla deganaanayaa, waana laisla joogayaa. Waxaa la galay xilli doorasho heshiis lagu yahay, raalli laga wada yahay, marxalado badan lasoo maray, shirar badan, isdhegaysi badan, isu tanaasul badan, is-ogolaasho badan, isjiijiid badan. Ugu dambeyntii waxaa lagu guulaystay ayadoo qof kale oo bini aadan ah uusan qeyb ka noqonin ama ajnabi uusan isu kaana keenin ama cid kale aysan isu kaana soo jiidin, inaan annaga isku qancinno maanta doorashada la qaban karo tan waayo tan aan qabanno. Tii ayada maanta ayaa doorasho loo aaday, waana waktigii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay ku socotaa. Waxaan jecelnahay hadduu Ilaah yidhaaho inay waktigeedu ku dhacdo sidii loogu talagalay oo ahaydna ay u dhacday insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaaho. Waddankii sidaas guud ahaan nabadaasuu ahaa. Si gaara Koonfur Galbeed Saa la socotaan, aniga waxaan joogay muddo 2 sano oo dhiman bil. Waxaa labadii sano nooga hartay bil iyo wax yar. Runtii intii aan joogay wax badan ayaa noo qabsoomay. Waxa noo qabsoomay wax hadda inta aan kaga sheekeyn karno ama lagu sheegi karo ma aha. Adinkana xoogaala tihiin. Waxay noogu qabsoomeen, waxaas noo qabsoomay wadajirka iyo midnimada iyo wada socodka iyo gacmaha aan ishaysanay dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan oo heshiis ku wada ahaa in dalka iyo dadka wax loo qabto. Intaasay noogu qabsoontay, qof gooni ahna ma qabanin. Anigana ishaaradan lahaa sida uu sheegay Xasan, Koonfur Galbeed waxay ka kooban tahay saddex gobol, 18 degmo. 18 degmo ka mid ah, afar degmo ka mid ah waxay ku jirtaa gacanta Shabaab, afar degmona waa xor. 14-kaas degmada waa tagnay. Degmada ugu yar ayaan hal mar tagnay, kuwa kalena laba iyo saddex iyo afar jeer aan ku noqonay. Intaba waxaan ka fulinay wax allaale wixii adeegyada bulshada ahaa oy bulshadaas u baahnaayeen, oo ugu horeyso iskoolkii waxbarashada iyo caafimaadkii, xaruntii hooyada iyo dhallaanka, MCH-yadii, biyihii, adeegyadii bulshada oo dhan yaan ka fulinay. Ilaahayna waa noo fududeeyey oo waa noo suurta gashay. Kuwa kale oo ka waaweyn magaalooyinka waaweyn oo caasimadaha ahna, markay ugu yartahay waxaa ka suurta gashay ilaa iyo 20 mashruuc oo waaweyn oo bulshada wax weyn kusoo kordhinaya. Ugu weyn iyo culayska ugu badan oo deegaanada ka jiro waa arrimaha dhibaatada uu ku argixisada ay ku hayso Soomaaliya oo dhan. Annaga si gooni ah koonfurta Soomaaliya oo dhan waa meelaha ay ugu daran yihiin. Degmooyinka say u badan yihiin waa kala go-an yihiin, laakiin waxaa shaqo fiican ka socotaa Shabeellada Hoose. Obereshino muddo dhowr bilooda socday, howlgallo ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamada Koonfur Galbeed laga bilaabo Afgooye, howlgalkii ilaa iyo hadda uu marayo Janaale, oo lagu xoreeyey degmada Owdheegle iyo degmada Afgooye, tuulooyin waaweyn oo hoos yimaado oo ay ka mid yihiin Sabiid iyo Caanoole iyo Mareerey iyo Bariire, Owdheegle, number 50 xore ahayd oo hadda la marayo Janaale. Intaasna waxaa laga fuliyey mashruuc la yidhaaho stabilization oo meel kasta oo xarun dowladeed ahna la dayactiraayo, ciidankii booliiskana loo suubinayo, maxkamadna loo sameeyey, xaruntii degmada la sameeyey, iskool loo suubiyey, xarunta caafimaadka loo suubiyey. Wax allaale wixii adeegii bulshada u baahnaayeen dadna ay ka suurtagaleen. Magaalooyinkaas ayaga ah intaanan annaga tegin oo ciidamada dowladda aysan tegin mugdi bay ahayn. Maantana kulligood waxaa ka taagan nalalkii soolarka ahaa oo ayaga iyo magaalooyinka magaalada xun cusubna waa nolosha ay tahay si ay usoo noqotay. Dadka deegaanadaas deganna rajadoodu waa soo noqotay. Ilmaha waxay aadaan iskool, hooyada waxay heshaa isbitaal. Waxaan ka suurtagelinay maamul u adeego oo dadkaas si gooni uga warhaayo oo ayaga ay raalli ka yihiin ay soo doorteen yaan ka sameynay insha Allah. Waxaana jecelnahay inta kale oo dhimanna inaan dhammaystirno oo ay suurta gasho in inta laga soo baxo Afgooye lagu tago Baraawo hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxaan si aada muddadan dambe howlaha oo iska badan darteeda aan ugu howlanayn sidii la isugu furi lahaa degmooyinka oo aada muhiim noogu tahay waddada isku xirto Baydhabo iyo Xamar. Runtii intii aan meesha imid shaqadayda ugu badan waxay ahayd oo aan ka shaqeynayay in arrimaha security si aan u suurtagelino Baydhabo iyo Xamar jidkeeda in dadka si nabada ay ku maraan, gaadiidka uu maro, qof kasta intuu subaxi ka soo baxo sida caadada ahayd 1 saac iyo bar, 2 saac loo soo socdo. Culaysyo badan iyo caqabado badan waa jireen, laakiin waxaa moodaa hadda wax badan inay noo soo dhawaadeen. Rajo fiicanna aan leenahay annaga oo la kaashanayno ciidamada AMISOM Iyo dowladda federaalka in aan annaga sharuudii nagala rabay Koonfur Galbeed aan diyaarinay ciidamadii aan ugu talagalnay jidkaas, dowladda federaalkana ay diyaarisay, AMISOMna ay diyaar tahay. Hadda waxay ka dambeeyeen, hadduu Ilaahay yidhaaho, waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala operationka ugu horeeya oo la fulin doono inuu noqdo kaas. Arrimaha waxbarashada waxyaabaha ugu muhiimsan waaye. Dadka bini aadanka ah waxay maskaxdooda ku xoroobi kartaa oo fakriga iyo jaahilnimada iyo colaadda uga bixi karaan inay waxbarasho helaan. Hadday dadka waxbartaan, waa intaas, waa inta bini aadam.